Munaasabada aad u boqoran ayaa saaka loo qabtay ardayda dugsiga sare ee Salaama Boys Secondary School ee magaalada Hargeysa. Madashan oo si meeqaamkeedu aad u sarreyso loo soo agaasimay islamarkaana ka qabsoontay hoolka Hiraal ee magaalada Hargeysa ayaa madashani lagu soo casuumay waalidiin, waxgarad, aqoon-yahanay, weliba marti sharaf aad u qiimo sareeya iyo ardayda tirada badan ee sana dugsiyeed ka dhammaaday 2023-ka 2024-ka kaalmaha ugu horeeya ka soo galay dhammaan fasaladooda kala duwan iyo weliba ardaydii ku suntanaa akhlaaqda wanaagsan. Waxaana madashani ka warbixiyey maamule Sacad Subayr Nuux oo ka warbixiyey dadaalka iyo kartida uu ku heelan yahay dugsiyada Salaama iyo weliba qaabka dhiirigelinta le u dhiirigeliyo ardayda kala duwan ee kaalmaha ugu horeeya ka soo gala. Waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa:
Xafladdani waxay daaran tahay xidhitaankii sanadugsiyeedkii hore 2023 iyo furitaanka sanadugsiyeedka cusub 2024. Waxay si gaara ay xafladdani ay maamuusaysaa ardaydii guulaystay ee macallimiinta iyo maamulka iyo waalidiintu ay dadaalka soo geliyeen midhahoogii inaynu maanta goobjoog u noqonno oo aynu markaa hambalyo markaa aynuu dirno. Waxaan leenahay dhammaan ardayda guulaystay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloon soo dhowaynaynaa ardayda cusub ee ku soo biiray dugsiyada Salaama ee qaybta sekondariga inamada iyo qaybta hablaha iyo dhammaan qaybaha kale ee Salaama, qaybta luqadaha iyo bermeriyada dhammaantood waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan.
Qaar ka mid a ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday dugsiyada Salaama ayaa intii munaasabadu socotay soo bandhigay bandhig aqooneed ee aad u qiimo sareeya. Marti sharaftii qiimaha badneed ee isugu jirta culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo weliba marti aan la soo koobi karin, kuwaasoo ammaan iyo duca u soo jeediyey maamulka ee macallimiinta qiimaha sarreeya ee ubadkooda ku barbaarinaya aqoonta kala duwan islamarkaana jaaliga ka tuuraya. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa:
Inuu qofku dadaalaa waa wax wanaagsan. Waxaana la yidhaahdaa dadaalka waddada loo maraa qodxa badan baa yaalla ardayow, raf baa la marayaa, laakiin midhuhu markay kuu soo go'aan baa macaanka la dhandhamiyaa. Ninkii shaacirka ahaa ee Imaamu Shaafici waa kii lahaa: "Man dalaba alculaa sahla layaali." Qofka doonaya inuu guulaysto uu meel sare gaadho, habeenna u soo jeed. Guushu hadiyad maaha, wakhti badan bay rabtaa, dadaal bay rabtaa. Markaa ardayda iyo waalidiintiinnaba waxaan leeyahay, idinka iyo waalidiintiinnaba garabkiinna alla ahaado, waad mahadsan tihiin.
Waxyaalo badan baa jira oo aynaan ka warhaynin oo innaga inaga baxsan oo u baahan inaynu ka baaraandegno. Marka ugu horraysa waxa weeyaan TV-ga iyo, maxaan ku dhahay, saaxiibka uu leeyahay, maxaan ku dhahay, inamadeennu iyo hablaheennu ay leeyihiin saaxiibada iyo moobeelladan laynagu soo dhex tuuray ee aynaan ka maarmi karayn. Saddexdaa ayaa gacanta ku haya ilmaheenna. Saddexdaa haddaynu kala dagaalanno oo aynu duruusta kula dadaalno, waa laga yaabaa inuu najaxo.
Dadaalkaagii maanta ardayga kumaad khasaarin, waad gaadhay. Sanad dugsiyad cusub baa inoo bilaabmay naga dhammaan doona. Arday walow, maanta meesha aad soo gaadhay arday baa kugula tartami doona. Tartankaagii waxaa la doonayaa sii libilaabtid, qorshayaashaad yeelanayso, wakhtigaaga wax akhriyaysid inaad ka fiirsatid ood samaysatid wakhti kuu habboon. Ka waalid ahaanna waxaan ku dhiirigelinayaa arday kastaaba inuu sii libilaabo wax akhriskii iyo ka warhayntii aad kaga warhayseen guriga iyo dadaalkaad ku bixinayseen iyo la socodkaad la soconayseen maamulka iyo iskuulka iyo dugsiga iyo macallimiintaba. Ka iskuul ahaan iyo ka maamul ahaanba diyaar baanu leenahay.
Ardaydii faraha badnayd ee galaas walba intaasoo arday ay fadhiyeen, markay ka soo baxaan haddana arday kooban, taasi waxay tusaysaa dadaalkii ardayda la wada siiyey in koobani ay runtii ay muujisay oo kaalmaha hore ay galeen. Marka waxaanu leenahay macallimiin ahaan hambaliyo, dadaalkaana halkaa ka sii wada. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaa idinka baryaynaa halkaa maanta aad soo gaadheen meel ka sarraysa inaad sii gaadhaan.
Waxaad mooddaa marka la joogo carruurta ama ubadka, marka la joogo, cidda mas-uuliyadda iyo xilka ugu faraha badan la yska saarta ee maamulka la xidhiidha, inkastoo aabbayaal fara badana fadhiyaan, Allaha barakeeye waa waalidiintiisiiba hooyooyinka. Marka waxaad dareemaysaa marka imika halkan joogno kaalinta lama huraanka ay hooyadu ama maamadu ugu jirta qoyska, waxbarashada, daryeelka iyo kawarhaynta ubadka marka loo eego. Dabcan waynu dareemi karnaa aabbaha laftiisa culays kalaa saaran, kuley nolosha qayb kale si kale ugu tirsan tahay nolosha. Haddana waxaad moodaa in xagga xilka iyo mas-uuliyaddii culays fara badan ku saaraya hooyada.
Ikhwatii, aad waxaan idinku baraarujinayaa idaacatlwaalid baan aad idinku baraarujinayaa. Ilaahay xaqiisa waxa ku lamaan waa xaqa waalidka. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: aniga ii mahadnaq oo adduunyadan ku keenay, labadaada waalidna u mahadnaq, iyaga ilaa adduunyada ku keenay. Asbaabta adduunyadaad ku timi waa iyaga, cid kaleba maaha. Inaan iyaga u mahadnaqno oonu ilaalinno. Berri ka maalin xooggoodu uu dhammaanayaa, xooggaagaa la doonayaa, caqligoodu uu dhammaanayaa oo fikirkooda way asaasaqayaan. Adiga waxaa la doonaya inaad ilaaliso xoogga aad maanta adiga ku gelinayaan, berri inaad u soo saarta baa la doonayaa. Adigu midhihii baa tahay, iyaguna waa geedkii. Midhuhuna markay soo go'aan faa'iiday leeyihiin. Faa'iidadii inaad noqotaa la doonayaa, inaad wax lagaa faa'iidaa la doonayaa.
Geedka waxaa la toosiyaa keliya marka la beeray. Geedaha waaweyn halka ku yaalla ma toosin karno, laakiin marka uu yar yahay haddii lasoo xidho oo lasoo habeeyo, dee geedku wuu toosaa, waxaana ka soo baxa geed la hadhsado oo ummadda anfacaa ka soo baxa. Waxaan rajaynayaa inay noqdaan awlaaddeennu kuwa waalid iyo macallimiin iyo maamulba aynu soo toosinay oo iyaguna toosiya waxa mustaqbalka ummaddan, waddankeenan iyo waddannada kaleba uma toosisaynu doonana inay noqdaan.
Gabagabadii munaasabadani markii lasoo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay ardaydii ugu tirada badneed ee sana dugsiyeedkii dhammaaday kaalmaha ugu horreeya ka soo galay dhammaan imtixaanaadkii dugsigu uu soo qaaday. Waxaana ardaydani ahaayeen arday tacab iyo dadaal soo geliyey, islamarkaana dhigooda kale ka soo dhaafay. Maamulka ayaa shandado aad u qiimo sarreeya hadeeda ugu soo buuxiyey, islamarkaana ku dhiirigeliyey. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.